السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، أيها الأخوات الفاضلات، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، walaalayaal, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta aan hor fadhiyo walaalahay, gabdho walaalahay ah, gabdho qaar laga yaabay inamadayda inay la eg yihiin, hooyooyinkay, habaryarahay, eedooyinkay, ummaddeennii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa. Waxaynu isu hor fadhinaana ay tahay liiclaa'i kalimati illaah. Waxaynu ku jirnaa waa guri ka mida guryaha Ilaahay. Wax kale ima keenin, wax kale ogama aanan imaanin. Ciyaalkaygii, xaaskaygii, Allaha ii xifdiye, idinkana sidoo kale Allaha idin xifdiye. Waddanka Masar masaafo dheer ayaan soo galay in innagoo wada jirna aynu kor yeello kelimadda Ilaahay, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Aad baan runtii ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee Somaliland, khaas ahaan magaalada Hargeysa, la iigu soo dhoweeyey, qalbiga furan ee aad iigu timaadeen, igu hor fadhidaan. Ilaahay waxaan ka baryey inuu idin xifdiyo, idinkii ubadkiinuba. Ilaahay waxaan ka baryey inuu idin xifdiyo adduun iyo aakhiro, adduun aakhiro inuu Ilaahay idin dhowro, ubadkiinna idin dhowro, caafimaadkiinna idin dhowro, xubnihiinna idin dhowro. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta xanuunsan ee bukaan socod iyo bukaan jiifa Ilaahay ha caafiyo. Inta muraadka khaaska leh Ilaahay waxaan ka baryay muraadkooda khaaska inuu Ilaahay u yeelo. Inta inan ee aanan guursanin guur xalaala Allah u sahlo. Inta guursatay aan ubad dhalin Ilaahay waxaan ka baryay ubad saalixiina inuu Ilaahay siiyo. Walaalayaal, haddaan dib ugu soo dego mowduucayga, Ilaahay wa ahwaalu yowma alqiyaama, weliba bilowga mixwarka muxaadaradeennana laba shay ayuu ahaan doonaa, oo ah ambabaxa aynu ka ambabaxayno daartan dhow ee adduunyo, daartan aynu rakannay, daartan aynu beerannay, daartan aynu kulaalayno, daartan inteedii xumeed aynu ururinayno, aynu tirinayno, aynu kulaalayno, aynu gollanka iyo laabta gashannay. Markaynu daartan ka tegayno xaaladdeennu seebay ahaanaysaa? Dadku laba unbay ahaanayaan marka ay daartan ka tegayaan oo ay ambabaxayaan, u gelayaan safar daarta labaad ee la yidhaahda daarulbarsakh. Dadka labay u kala baxayaan. Iyo marka aynu safarkeenna dhammaysanno oo aynu gaadhno daarteenna labaad, sidee laynagu soo dhowaynayaa? Dadka laba qaybood ayay u kala baxayaan. Markaa waa marka la gelayo qabriga. Tan saddexaadna waxay ka dhalanaysaa taa labaad. Haddaan hore u galo, walaalayaal, adduunkan waxaa la joogayaa waa muddo maxduuda.
Waa muddo kooban waxa la joogayo adduunkan. Adduunkan lagu waari maayo. Dadkii naga wanaagsanaa ku waari waaye tage. Addunyaa daaru mamarin waalaakhiratu daaru maqar. Tan waa la marayaa, waa la marayaa. Abulbashar aabbihii aynu ka beerannay ina dhalay idaylkeen calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa tegey. Xaggeed ku ogtihiin aabbihiin Aadam? Xaggeed ku ogtihiin calayhi salaam? Daarta labaad buu jifaa ilaa iyo imika. Xaggeed ku ogtihiin rusushii ka dambeeyey ilmihiisii? Xaggeed ku ogtihiin? Daartan waa la wada maray. Hooyadu way dhalaysaa, dhulkuna wuu laqayaa. Xaggeed ku ogtihiin xabiibkiinnii sala allahu calayhi wasalam? Taga idaylkood. Addunyaa daaru mamarin, tan waari mayso. Waxaa la aadayaa daar kale la tegayaa, daarulbarzakh. Imaamu Axmed ibni Xambal raximahullah ayaa wuxuu dhahayaa daaruhu waa saddex: daaru dunyaa oo saacada oo maalin ah, iyo daarulbarzakh oo ka dheer daarta adduunyo, iyo daarulqiyaama, daarta aanan marnaba laga soo laabanaynin. Walaalayaal, daartan Ilaahay baa wax walba kuu diyaariyey. Wuxuu kuu diyaariyey weliba adigoonan waxba ogeyn oo uurka hooyadaa ku jirta. Markaasuu ku yidhi soco, famshuu fii manaakibihaa. Adduunkaa wax walboo aad cuni lahayd, cabbi lahayd, guursan lahayd, dhaqi lahayd, qaban lahayd, ururin lahayd, tirin lahayd, idaylkeed Ilaahay baa kuu diyaariyey. Ku raadi ayaa lagu yidhi si xalaal ah. Dastuurka laynoo soo dejiyey waxna wuu ku farayaa, waxna wuu kaa reebayaa, waxna wuu xarimayaa, waxna wuu xalaalaynayaa. Raac ayaa lagu yidhi. War hoggaankaaga u dhiiba Ilaahay, Ilaahay u dhiiba hoggaankaaga. Waa 2 saac waxaad joogtid, 30, 40, 50 sana haddii Ilaahay ku siiyey, bilaash baa lagugu siiyey. Wakhtigu waa qaaliye. Irsaaqdii aad cuni lahayd, bajedkaagiina wuu ku siiyeye. War Ilaahay caabud, Ilaahay ku caabud xubnahaaga, Ilaahay ku caabud caafimaadkaaga, Ilaahay ku caabud dhaqaaqaaga, Ilaahay ku caabud sakanaadkaaga, Ilaahay ku caabud idaylkaa af i adin Ilaahay caabud. Dadka waa labo: mu'min oggolaada oo dhaha samcan wa taacan, iyo mujrim caasi ah oo diida. Labadaasaa loo kala baxayaa. Laakiin waad aragteenoo beryahanna wakhtigu waa gaaban yahay. Maalinkuu dhalanayaa, habeenkii baa ka daba imanaya, wuu dhalanayaa, wuu ka daba imanayaa. Kii shalay la dhalay maanta waa dhalinyaro, berri waxaad arkaysaa isagoo wada duqoobay. Ideelkiin waynu ciraysanay, waynu ka tegaynaa adduunkan, goordhow ayaa laga tegayaa. Ma ka fikirnay adduunkan waa safar baynu ku nahay, waynu xirxiranaynaaye, laakiin markaynu ka tegayno oo aynu tegayno gurigeenna labaad, qaabka aynu ku tegayno, qaabka aynu adduunkan uga baxayno, qaabka aynu uga baxayno adduunkan daartan, midkeenna ma ka fikiray? Waynu wada naqaanaa idaylkeen adduunkan markaynu imanaynay xaaladdeennu siday ahayd. Cid walbaa way ka dheragsan tahay. War miyaydan aqoonin adduunka markaad imanayseen sidaad ahaydeen? Waxaad ahaydeen dad innocent ah, aan dembi lahayn, nadiif ah, taahir ah, fudud ayaad ahaydeen, sow maa? Bilaa dembi ah. Mudda Ilaahay kugu galladaystay adigoo warqad cad ah, nadiif ah ayaa Ilaahay ku keenay. Cimri dherer badan intuu ku siiyey ayuu caafimaadna ku siiyey, xubno qaali ah ku siiyey, wax walbo adduunka aad uga baahanayd ku siiyey, wixii aad cuni lahaydoo dhanna wuu ku siiyey. Ma lacag baad kala baxdeen? Wax aad Ilaahay ku darsateen ma laha. Abuurkiina waxaad ka ogeydeen ma laha. Wax walboo nicmo aad ku naaloonaysaan Allah leh. Ilaahay baa idin dhahaya haddana war aniga i caabuda. Cibaadaduna wax weyn ma aha, waad garanaysaan. Waxa weeyaan af iyo adan Ilaahay uga baq. Cibaadadoo dhan waa intaa. Indhahaaga Ilaahay uga cabso, Oo wax Ilaahay carageli ha ku eegin. Dhagaha Ilaahay uga baq oo wax Ilaahay carageli ha ku dhegaysan. Afkaa quruxda badan Ilaahay uga baq oo afka ayaanu ka soo bixin ilaa Ilaahay wax raaligeliya maahane. Gacmaha Ilaahay uga baq oo lugaha Ilaahay uga baq. Waa un intaa wuxuu layna faraya cibaadada, waa wax nacfigeeda uu u soo noqonayo, nafsaddeena uu u soo noqonayo weeyaan. Laakiin waa la dhimanayaa. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanka waa madax adag yahay, ku madax adag yahay Allihii abuuray. Maanta haddii qof un insaan ah, miskiin ah, uu $1000 kuu dhiibo, waxa waaye qalbigaagoo dhan baad siinaysaa, wax walbaad u qabanaysaa. War Ilaahii waxa ka wanaagsan ina siiyey, yaa maxaan ugu qaban la'nahay waxa uu had iyo jeer inoogu celcelinayo, uu u soo diray rusushii, maxaan u qaban la'nahay? Laakiin waa la dhimanayaa. Kii raaca talada Alle iyo kii diida talada Alle, labaduba, mu'minka iyo caasigu, way dhimanayaan. Saacad waxaa imanaysa oo xaqiiqo ah naf walbaa, faajir iyo mu'minba, ay fuulayaan sariir. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, uma ilaynaa turjacuun. Sidan loo degdeglayn maayo, sidan caafimaad loogu naaloon maayo, sidan adduunka loogu tamashlayn maayo. Naf walbaa geeri ayay la kulmaysaa, tan waa laga tegayaa. Uma ilaynaa turjacuun, annagaad noo soo laabanaysaan. Yaa loo laabanayaa? Waa Allihii aynu diidnay hadalkiisa, diidnay awaamirtiisa, diidnay nawaahidiisa, Ilaahii aynu ka fogaanay oo aynu ka cararaynay nolosheenna oo dhan ayaa khasban cannaa aynu u tegaynaa. Waxaad u tegaysad waa Ilaahay xarash ku hayee ogow, Ilaahay ku xanaaqsan. Maalik ibni Diinaar raximahullah, taabiciga weyn saalixa ah, imaamka, ayaa wuxuu dhahayaa: low yaclamu alkhalaa'iqu maa yastaqbiluuna gadan maa laduu bicayshin abadaa. Dadka xaqiiqada aakhire yaqaanay, insaanka khalaa'iqdu hadday og yihiin waxa ay berri la kulmayaan, waa berri, lama dhihin beri dambe, lama dhihin, lama fogaynin. Waxa ay berri, war waa maanta aynu noolnahay, maalinka ku xiga weeyaan berri. Berri waxay la kulmayaan, berri waxa ay la kulmayaan iyo halka ay tegayaan haddii ay ogaan lahaayeen, ma ayan macaanaysteen noloshooda, nolosha kuma ayan farabaxsadeen, yaa kuma raaxaysteen noloshooda. Waxay ka fikiri lahaayeen laxdo walba, daqiiqad walba, waxay ka fikiri lahaayeen waxa berri dhacaya si ay u hagaagsadaan. Maxaa wacay? Xabiibkeena dhahaya: ibni Aadamow, akthiruu min dikri haadimi ladaat. Badiya, isaga sheekeeya adduunkan, yaanu khafli idinka dhigin, khaafilin idinka dhigin. Kan un ha dhisina, kan lidiinma abuurin, u dhista aakhiro. Kii macaanida kala goynayey, labada isjecel kala jarayey, wiilkii iyo aabbihii, gabadhii hooyadeed, labada isqabta, quratu caynka, kii dadka kala goynayey, manixihii malakulmowt, xusuusta badiya. Waxa berri dhacaya iyo waxa idin qabsan doonaa ka fikira. Baraa ibn Alcaazib, xadiid Xasan ah, radia allaahu canhu wa ardaah, ayaa wuxuu dhahayaa: maalin waxaa nasiib u yeeshay reer Madiinu ahaa janaaso magaalada laga qaadaya. Qof baa ka tegay gurigiisii adduunka, markaasaa wuxuu tegey oo uu aadayaa gurigii xaqiiqada ahaa, gurigii dhabta ahaa ayuu tegayaa. Janaasada waxaa horkacayay xabiibka sala allahu calayhi wasalam, saxaabi buu ahaa. Waanu raacnay. Xabaashii markii la geeyey oo aynu dhignay iilkii, wuxuu diyaar yihiin intaan la aasin, ayaa wuu fariistay xabiibka sala allahu calayhi wasalam.
Annagana waa ka daba fariisannay. Waxaad mooddaa sidaan u aamusannahay, u xasiloonnahay, u degannahay in idaylkeen madaxa ay naga saaran tahay shimbir. Waa la aamusan yahay. Yaa la eegayaa? Indhaheenna, caqligeenna, maqalkeenna waa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Ul buu wataa, dhulkuu ku garaacayaa. Marka waa dugan yahay. In yar kadibba waxaanu aragnay xabiibkii ooynayay sala Allahu calayhi wasalam, ilaa ilintii garka intay dhaaftay dhulkii ay qoysay. Markaasaa mar keliya wuxuu yidhi: middan oo kale u diyaar garooba. Istaciiduu, istaciiduu billaahi min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa ka magan gala Ilaahay. Wuxuu ku celceliyey 3 jeer. Marka uu ku celcelinayana Ilaahay buu fiirinayaa, kor buu eegayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu u bilaabayaa sheekada. Wuxuu leeyahay adduunkan marka laga tegaya dadka waa laba nooc. Waxaan u sheegayaa xadiiskanna waxa weeyaan in aad caawa miisaan saartid, galabta miisaan qof walbaa nafsadiisa inuu saaro, yaa adduunka sifada uu ku joogo. Ma sifada wanaagsanaynu sheegi doonnaa mise waa sifada xunaynu sheegi doonnaa? Walciyaadu billaah. Adduunka waxaa ka tegaya mu'min ayaa ka tegaya iyo caasi baa ka tegaya. Kan mu'minka ayuu hormariyey. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka markuu adduunka ka tegaya waxa oo uu sariirta fuulo, xooggii uu dhammaado, caqligii uu dhammaado, caafimaadkii dhammaado, wax walba oo nicmo ah Ilaahay siiyey ilaa mudday ku eg tahay, lagu siyaadin maayee. Markay ka dhammaadaan zaadkiisii adduunka uu dhammaado, sariirtii buu fuulayaa. Laakiin waa mu'min khayr qaba ah. Markiiba waxaa u imanaya malaa'igtii malakulmowt iyo ciidamadiisii. Waxay ugu imanayaan weji aad u qurux badan ayay ugu imanayaan. Wejiyadooda waxaabaad mooddaa qorraxda oo kale. Waxay sidaan kafan xariir ah oo cad udgoon, catarkiina waa la socdaa. Xaggee laga keenay xariirtii catarka? Jannadii ayaa laga keenay. Mar allaaliyo markay soo degaan malaa'igihii waxay tegayaan oy fadhiisanayaan meel cirka iyo dhulka, yacni aragtidaada meeshay ku eg tahay meel fog ayay fadhiisanayaan. Waxaa soo degaya malakulmowd markaa oo qurux badan. Wuxuu hor fadhiisanayaa oo uu madaxa u soo istaagayaa mu'minkii, gabadhii mu'minada ahayd, wiilkii mu'minka ahaa. Markaasuu la hadlayaa, wuxuu dhahayaa: nafsadan wanaagsanay, nafsadan wanaagsanay, ku jirtay jirka wanaagsane, soo bax adigoo mahadsan, soo bax, u soo bax dembi dhaaf, u soo bax rido Ilaahay, u soo bax, u soo bax tuma'niino, u soo bax, u soo bax jannaad, u soo bax, soo bax. Hadalle macmacaan ayuu ku dhahayaa. Inta sidaa uu dhahaya ee uu ku celcelinaya malagga ayay soo baxaysaa. Yaa diidaya rida Ilaahay inuu u soo baxo? Yaa jannaad inuu u soo baxo diidaya? Yaa diidaya dembi dhaaf iyo raxmad inuu u soo baxo? Markaasay soo baxaysaa, si qurux badan ayay u soo baxaysaa. Wuu qaadayaa nafsadii, mara kafantii ayuu wuxuu ka soo qaadayaa malaa'igihii. Markaasaa inta la dhigo lagu duuduubayaa, markaasaa catarkii iyo barfuunkii la marinayaa, baashiyo aad u carfoon ayaa lala duulayaa. Xaggee la geynayaa? Nafsadda meeshii ay ka timid baa loo celinayaa. Nafsadda xaggee ka timid? Ruuxda sideeduba waxay ka timid samada. Inta adduunka ay joogto cunnadeedii quudkeeda waxay ka timaadaa samada. Marka hadhow la celinayo oo gunaanadkeeduna wuxuu ku dhammaanayaa samada. Waxay ka duwan tahay jirka insaankay ka duwan tahay. Jirka bilowgiisu waa dhoobo, dhulka ayaa laga sameeyey, cunadiisoo dhanna dhulkay ka timaadaa. Gunaanadkiisuna wuxuu ku dhammaadaa oo lagu aasaa waa dhulka. Waa labada shay aynu ka samaysannahay. Markaasaa la qaadayaa nafsadiioo caraf badan, aad iyo aad u caraf badan. Eeg xaaladahan inta ay marayso nafsadda, meydkii qolofkii xagguu yaallaa?
Sariirtuu noo saaran yahay, waxba kama ogin annaga. Marka waxaa la leeyahay, Allah Allah, hiblaayo way dhimatay, Allah u yeera sheekhii, dhakhtarkii u yeera, hebel u yeera, aaway ciyaalkii, aaway ehelkii, Allah gabadha ninkeedii aaway, aaway, waa la ooynayaa. Laakiin gabadhan maasha Allah mu'minad ayay ahayd, khayr qabta ayay ahayd, gabar rabbaaniyad ah ayay ahayd, furqaaniyad ah, gabar ilaaheeda iyo rasuulkeeda jecel, adduunkan wakhti aanu ka lumin ayay ahayd. Intay reerku ooyayaan, ciyaalku ooyayaan, ehelkii iyo saaxaabtii, iyadoo waatan sida loo maamuusaya eeg. Waa la qaadayaa gabadhii, nafsaddii waa la qaadayaa. Markaasaa waxaa la rabaa in la geeyo halkaa dhexdan khalaa'iqda joogta, malaa'igaha jooga, mid walboo la sii mariyo. Markiiba wuxuu carafta udgoonka, waa udgoon aanu weligii carfin, aanu urinin. Samadaa la geynayaa, samaau dunyaa. Markaasaa la garaacayaa, markaasaa la leeyahay, waa kuma? Waa heblaayo, waa hebel, waa nafsadii. Waxaa lagugu dhawaaqayaa magacaaga, magacyadii ugu wanaagsanaa. Maha magacan adduunka, waa magaca lagu yaqaana samada lagaaga yaqaana, Cibaaduraxmaan. Markaasaa lagaa furayaa. Malaa'igihii ku qaaday waxay ku harayaan samada koowaad, kuwii kalaa lagugu wareejinayaa. Wafdi baa tahay, ilaahii aad u shaqaynaysay 60-ka sano, 70-ka sanaa maanta lagu geynayaa. Markaasaa lagu kaxaynayaa kuwii samada oo dee ka duwan malaa'igihii hore ayaa ku sii qaadaya ilaa samada labaad. Cid walbo aad sii martidna waxaa leeyahay, waxay dhahayaan, war waa maxay nafsadan tayibada ah, carafta badan waa maxay? War ma waxaad u malaysay inuu ku carfiyey barfuunka xagga laga keenay jannada? Ma aha, waxaad ku carfaysid waa xijaabkan aad xiran tahay wakhtigan kulaylka badan, waa qur'aanka aad akhrinaysid, waa asturnaanta iyo dhowrsoonaanta, waa hadal macaanida, waa maaragtaayey ubadka aad barbaarinaysid ee aad u fadhidid guriga, waa hoggaanka aad Alle u dhiibatay, waa raalli ahaanshaha odagaada aad raalliga u tahay, aad baariga u tahay, samcan wa taacan. Waxa ku carfiyey waa waxa samada labaad, samada saddexaad, sida hadba qolo ay kuu wado, qolo kale kugu dhiibayso, samada toddobaad iyo waxaa lagu geynayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Markaasaa la leeyahay magaciisa ku qora VIP da, gabadha magaceeda VIP da. Ciliyiin waa kitaabka lagu qoro ama sajalka diiwaanka lagu qoro magacyada rususha, magacyada dadka ahlu jannaha, magacyada malaa'igaha, magacyada saalixiinta, magacyada shuhadada, magacyada ambiyada. Meeshii baa lagugu darayaa VIP da. Aaway hooyada iyo aabbaha, ninkaagii, asxaabtaadii hoosay ku ooynayaan. Maxay ku ooynayaan? Qolofkaagii ayay ku ooynayaan. Qolofka ma macnuu leeyahay? Qolofkaan xoolaheennii dhammeeyey, qolofkaan xooggeenii dhammeeyey, qolofkaan dhididka naga keenay, qolofkaan wax walboo qiimi lahaa oo aynu lahayn aanu gelinnay. Dahabkii soo baxa, faashinkii soo baxa, kareemkii soo baxa, saabuuntii soo baxda, catarkii soo baxa, wax walba aanu siinay, eeg meeluu ku idlaanayo. Aboor baa cunaya akhiiran. Aboor baa habeenka hore iyo habeenka labaad, gabadhu hadday aad u buuran tahay habeenka saddexaadba hadday gaadho, khalaas. Waxa qiimiga le waa maxay? Waa ruuxda weeyaan. Ruuxduna waa tan qofka insaanka ilaa waa ruuxii jasade. Ilaahay eegi maayo, rasuulkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay eegi maayo qolofkiina, yacni muuqaalkiina, suuraddiina iyo xoolihiina Ilaahay eegi maayo. Qolofkan iyo qolfaha kale ee adduunka saaray. Yaa dhisay daartan? Qolofkaanaa dhisay, ruux ma dhisin. Ilaahay ma eegayo labadaa, suwartiina iyo xoolihiina Ilaahay eegi maayo. Waa labada wakhtigeennii aynu ku dhuminay, Ilaahay ma eegayo. Xoolahana waad arki doontaanoo waa laga tegayaa, qolofkiina waa tanaa, aboor baa cunaya. Ilaahay muxuu eegayaa? Labada aynu halmaannay, labada aynu dayacnay ayuu Ilaahay eegayaa. Waa maxay? Waa qalbiga iyo acmaasha ku jirta weeyaan, samaan iyo xumaanba. Ruuxdii wanaagsaneed, Ruuxdii wanaagsanayd ee daryeeshay ruuxdeeda, gabadhii wanaagsaneed ee ruuxdeeda daryeeshay, acmaasheeda daryeeshay, akhlaaqdeeda, waa tan VIP da magaceedii lagu soo qoray. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, ballan baan qaaday ruuxda in aan adduunka in loo celiyo, yacni minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Lama gaarin wakhtigii halkan ay joogi lahayd oo ay ku waari lahayd, celiya. Laakiin ha ogaato magaceeda waa fii ciliyin ayuu ku sugan yahay. Markaasaa la soo gelinayaa iyadii qolofkiibaa laysa soo gelin. Waa marka ay leedahay dee dadku qaadayaanoo inta la xirxiray dhabarka lagu qaadayo, raggu qaadayaan, gurigeedii adduunye laga bixinayo oo gurigeedii kale loo wado. Maxay leedahay nafsadan? Qadimuunii, qadimuunii. Waxbay soo aragtay, macmacaan bay soo aragtay, rido Ilaahay iyo raxmad iyo naxariis naruuray soo aragtay. Waxay rabtaa in loo dedejiyay doonaysaa, way sugi leedahay. Qasri walbaa ku jirta adduunka waxba ma aha, ma aragto, cadaab weeyaan wax walbo adduunka yaalla. Markaasaa la geynayaa, idedejiye ayay leedahay. Taasi waa mid oo ambabaxeedii waad aragtaan. Gabadhan waxay gashay qaybta qadimuuni ayay gashay. Markaasaa waxaa la dhexgelinayaa qabrigii, waa la aasayaa. Yaa ka soo tegaya? Waxaa ka soo tegaya qofkii adduunkeeda ugu qaalisanaa, ninkeedii baa ka soo tegaya. Ogow addoontii Allay, ninkan aad adduunka ugu jeceshahay, kuu saaran madaxa, hor yaalla indhahaaga, adigoo isagoo ku arkaya intuu carro kugu rogo ayuu kaa soo noqonaya. Adduunyada xaalkeeda saas ah. Waa dadkii dad isugu dhowaa waxa kala tegaya, waxa carrada isku rogaya ogow, waxa dhabarka isu jeedinaya. Hooyada ayaa kaa soo tegayso, aabbaha baa kaa soo tegaya, quratu caynkaagii, wiilkaagii, gabadhaadii baa kaa soo tegaya. Asxaab xaggay joogtaa? Yaa lagaaga soo tegayaa? Camalkaagii baa lagaaga soo tegayaa, ilaahaagii ayaa lagaaga soo tegayaa. Weliba hooyadii iyo waxay ku leeyihiin u dheereeya, u dheereeya, u dheereeya, yaanu halaqu qaadanine, u dheereeya qabrigaa lagu leeyahay. Markaasaa carro lagugu shubaya, carradii baa lasii taagayaa, mitir baa cirka loo sii qaadaya. Haddana adduunyada fiiri, waxa carrada kugu rogaya waa dadkii dadku ugu jeclaa. Waxaasaad waqtigaaga ku luminaysaa. Adduunkan waxaa la rabaa waa masracatun lilaakhira. Ibni aadanka waxaa raaca saddex, waxaa raaca maalkiisa, ehelkiisa iyo camalkiisa. Way ku sagootinayaan. Laba way soo noqdaan, ehelkii iyo maalkii way soo noqonayaan. Waxa ku haraya waa camalkiisii ayaa ku haraya. Xabiibkaa dhahaya xadiis saxiixa sala Allahu calayhi wasalam. Aw maalkaagii, aw xoolihii 24 saacaad dhisaysay, aawaa dul taagneyd, xoolihii kaa fogeeyey Ilaahay aaway? Aaway dahabkii? Aaway ganacsigii? Aaway suuqii, dukaamadii? Aaway businesskii? Aaway guryihii? Aaway xawaaladihii? Aaway wixii Ilaahay aad uga fogaatay, ku halmaansiiyey wakhtigiisa iyo cibaadadiisa? Aaway wixii aad tirinaysay, wixii aad ururinaysay, aad dhunkanaysay, kulaalaysay? Aaway gollankii laabta aad gelinaysay? Aaway? Tage, wax ka haraya ma leh, way kaa soo laabanayaan. Aaway ehelkaagii, ehelkii 24 saac wakhtiga aad siisay aaway? Waxa maanta kula jooga aad u baahan tahay, maanta aad hoos joogtid, waa Allihii aad diidday wakhti in aad siisid, aad diidday inaad weheshatid adduunka, Allihii inaad xustay aad diidday, amarkiisa inaad raacda aad diidday. Halkiibaa haddana waxaa kuu imanaya qof wanaagsan baa tahay oo faraxsan, malaa'ig Munkar iyo Nakiir la yidhaahda. Saddex su'aal ayay ku weydiinayaan: Ilaahaaga, rasuulkaaga iyo diintaada. Markiiba dee adduunkaad shaqaysaye, Ilaahay baa kuu laqinaya oo ku sugaya. Malaa'igaha waa malaa'iga madmadow. Munkar iyo Nakiir sidoodaba waa malaa'ig argagax loo abuuray, aad bay u madmadow yihiin, indhahooduna waa buluu, timahooda Ilaahay kuma tuso, waa cadaab. Indhaha waxaa ka soo baxaya waa biriq hilaac, iftiin aadan eegi karin. Xaggay ka soo gelayaan? Qabriga dushiisay ka soo gelayaan. Cidiyo nuxaasoo dhaadheeray leeyihiin, markaasay soo qodayaan.
Argagaxa loogu talagalay. Laakiin gabadha muslimadda ah ee kitaabkeeda Ciliyiin lagu soo qoray, qadimuunii tiri, sifadaa uga soo baxday adduunka waxa waaye Allah dhahaya: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunkana Ilaahay baa ku sugay oo taacadiisii iyo waddadii xaq ahayd kugu sugay. Marka halka la yimaadana isagaa su-aasha kuu sugaya, ma argagaxaysid. Maxaa wacay? Qofka Ilaahay mac ka yeeshaa, Ilaahay saaxiib ka yeeshaa, Ilaahay wehel ka yeeshaa, marnaba ciduu u baahan yahay male. War insaanka oo dhan hadduu ku gooyo, insaanka oo dhan oo Ilaahay macaaga yahay, maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan ma laha. Laakiin haddii insaan oo dhan wehel kuu yahay, Ilaahayse uu ku gooyo, waad khasaartay adduun iyo aakhiro. Marba halbaa dhimanayoo kaa tegaya, meel cidlay kaaga tegayaan. Laakiin ka aan ku faaruqaynin waa Alle noloshaada adduunka, tan qabriga iyo tan qiyaamaha intuba. Ilaahay tala saarta, tala saarta Ilaahay meel walbo aad joogtaan. Faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Ilaahay waa kan markiiba su-aalihii markii aad suubisid ayaa malaa'igihii wax walba ay ku weydiiyaan Ilaahay uu ku sugo aad u jawaabtid, ayaa markiiba waxaa la leeyahay u gogla, u gogla gabadha, u gogla, u gogla, jannada uga gogla. Markaasaa xariirteedii iyo jowdariyadeedii, istabriqeedii, waxeedii wanaagsanaa oo dhan ayaa xabaashi. Horta xabaashi baa lagu waasicinayaa. Xabaashan yaray uu kugu ogaa ninkaaga, uu kugu ogaa aabbaha, walaalka, muslimkan, dadkan ay ku geliyeen yaa ku jiri maysidee. Markiiba adigaa waasacsaday, adigaa weynaystay, adigaa shaqaystay, abaalgudkii baad qaadanaysaa. U weyneeyaa la leeyahay, ishaada inta ay aragto ayaa lagu weynaynayaa. Markaasaa lagu goglaayaa. Haddana adduunyo kalaad gashay, ogow. Waa waxa aan iga qaylisiinayo aan rabno inaynu ideelkeen u shaqaysanno. Mar allaale marka lagu goglo ayaa la dhahayaa isagana u gogla. Maxay ku siiyeen ay kugu xireen? Xoolahaagii 60-ka sanaa tacbaysay maxaad ka qaadatay? Kafan yar oo cad. Kafantii way baaba'day markiiba, dee waxaa cunaya aboor, waad qaawan tahay. U goglaa la leeyahay, dhar xariira uga gogla, joodaryadii iyo gogashii mafrashkii jannaad u labisa, u xira, xariirtii jannaad u xira. Waa markii ugu horraysay oo aad life u arkaysid si toos ah adigoo xariir lagu xirayo, silsiladihii, dhegdhegihii, wax walboo qurux badan ayaa lagu xirayaa. Gogashaadu waa xariir janno. Markaasaa la dhahayaa u fura daaqad, uga fura gurigiisii aakhiro. Halkaasaa naxariistii, reexaantii, wixii wanaagsanaa ee aad u baahneed oo dhan halkaasay kaaga soo galayaan. Waa markuu dhahayaa Alle fal yatanaafas ilmutanaafisuun. Tan ayaa la rabaa in loo tartamo. Ka kaalay, u kaalay inkaarqabihii kale, u kaalay adduunka ka tegayay, diiday wax walba inta la yiri, yaa dhegaha ka furaystay, diiday Alle inuu raaco, oggolaaday, ku qancay, kuna qanciyay nafsadiisa Ibliis inuu u noqdo addoon. Marka uu dhimanayo waa la dhimanayaa, sidaa uma caafimaad qabaayo. Kuwa meelaha wareegaya ee adinkii ay maqlayaan salaadii oo la tukanayo wareegaya, meelaha qaadkii quranka ku iibinaya, kuwan fadhi kudariyada laga soo kicin la'yahay, kuwan gabadhan wareegaysa diiday xijaabka, gabadhan wareegaysa, gabadhan meelaha shiishadaha balaayada ku cabaysa, qaadka ragga ku dhex cunaysa, ikhtilaadka badan, taa beenta badan, taa wareegaysa, diiday joog gurigaaga, taa ka fogaatay Alle iyo rasuul, islaamkii bahdishay, way dhimanaysaa, noolaan mayso. Umu Jamiilo way dhimatay, Abaalahab xaaskiisii way dhimatay, soo ma ogidiin? Way dhimatay. Maanta xaggay ku jirtaa? Cadaabkay ku jirtaa. Qof walba wuu dhimanayaa. Markuu adduunka ka tegayo qofka caasiga ahi, ka gaalka intuba, waxaa u imanaya isla malaa'igihii u yimid, yaa kii aynu ka sheekaynaynay wanaagsanaa. Laakiin sifadii ugu iman mayaan, weji madmadow, waa malakulmowt oo wejigiisu aad u madow yahay, xanaaqsan, isagoo buuxa karaahiye iyo nacayb iyo caro ka buux ayuu u imanayaa iyo malaa'igihii kale. Malaa'igihii halkaasay fariisanayaan.
Iyagoo madmadow wada dhaarsan, isagii baa soo degaya. Markii hore wuxuu waday kafan cad oo qurux badan, aad u carfayso, jannada laga keenay. Maantase wuxuu wadaa bahal duful ah oo kafanoo kale ah oo cadaabka laga keenay oo madow oo uraysa, urkeeda keliya ku dilaaya, iska dhaaf kuleylkeedee. Bal wejigiisa ayaa cadaab ah. Malakulmood markaa iyada ah markuu kuu imanayo isagii ciidankiisa waa goorma? Waa mar aadan taag lahayn, miskiintaay, mar aadan gacan dhaqaajin karin, mar lagu rogrogayo, khayrkaa ku rogrogayo sidii shilinka yaa loo rogrogoo kale. Xooggii ma laha, carabkii dheeraa ee qaylida badnaa ma laha, afkii beenta badnaa ma laha, caqligii sida xun u shaqaynayay ma shaqaynayo, gacantii dheerayd ma laha, lugtii wareegga badnayd ma laha, wax aad dhaqaajin kartid ma laha. Walaa hooyaanan wax kuu qabanayn, walaa aabbo, walaa ciyaalkii aad Ilaahay uga fogaatay. Halkaasaa taallaa. Raggaana kuu imanaya, markaasuu ku dhahayaa malakulmowt: nafsad yahay khabiisada ah, ku jirta jirka khabiiska ah, damiimada ah, soo bax. Codkiisa ma aha cod caadiya, ogow, waa cadaab codka, cod aad dhegaysan kartid ma aha. Soo bax, u soo bax cadaab, u soo bax caro Ilaahay, u soo bax, u soo bax, u soo bax cadaab iyo caro Ilaahay. Yaa soo baxaya? Yaa u soo baxaya? Markaasay cararaysaa, jirka oo dhan ayay ku kala fidaysaa, qolob walba, ilaab walba, beerka iyo mindhicirka halkaasay kala gelgelaysaa, ilaa ciddiyaha hoostooda way dhuumanaysaa. Somaydan arag macallinka iskuulka oo kale, marka homework inta laga soo shaqayn waayo, macallimiinta wax garaacdi waagii hore, hadda way yaro baqaan macallimiinta, UN ay ka baqaane. Somaydan arag marka uu dadka garaacaya, saf inta la soo galo, waxaa waaye qof soo hormarayo male, qof walba wuxuu rabaa kan kale gadaashiisa inuu maro, kan kale gadaashiisa, kulli derbiga iyo koonaha laisku wada riixa. Soomad arag nafsadii sidoo kale meel walba oo cirif ah ayay gelaysaa. Dee wakhtigeedii waa dhammaaday, ma sii joogi karta, bilaashun bay u cararaysaa. Markaasaa malagii intuu gacanta geliyey ayuu soo dhifanayaa, wuu soo jiidayaa. Markaasay mindhicirkii, beerkii, keliyihii, sambabadii, beeryarihii, wixiibay iyadana qabsanaysaa. Markaasaa wuu la soo rujinayaa sida mara xanan intay ku dhacday la soo jiiday oo jeexjeexmaysa, qararararac ay leedahay. Markaasaa wax kastaa soo go'aya, xanuunkaa ayuu dareemayaa qofka, ma dhaqaaqi kara. Maxaa dhaqaajin laa qofka sidaa la yeelaya? Inuu qayliyay ahayd. Laa, maanta culays kalaa saaran, ma dhaqaaqi kara maanta. Nafsadii lagu dhaqdhaqaaqayo waa u dhammaatay. Tan mid lagu dhaqdhaqaaqi kara ma aha, tan waa mid laisku ciqaabayo weeyaan. Laakiin dhib walbaa la marinayaa. Markaasaa waxaa la soo saarayaa iyadoo ur badan ayaa la soo saarayaa. Waxa adduunka ugu urka badan nafsadaas waa ka ur badan tahay. Maxaa wacay? Qaawanaanshahu waa marka la suureeyo wuxuu noqonayaa shay uraya ayuu noqonayaa maalinka qiyaamo. Beenta iyo hadallada xun, wareegga iyo amardiidada, waxaa kan salaada laga tegayo, soonka laga tegayo, caayda, xanta, waxaasoo dhan way urayaan. Marka la suureeyo wax uraya ayay noqonayaan. Wixii isugu kaa tegay oo qurmoo uray ayaa la soo saarayaa, kafan cadaaboo uraysa jahannamo laga keenaa lagu duuduubayaa. Waxa qaadaya waa malakul cadaab, malaa'igta la socotaa waa kuwii cadaabka. Tii horena waxay ahayd malaa'igtii raxmadda iyo jannada laga keenay. Eeg sida lagu kala tegaya adduunkan. Nafsadaada teed u dooraysaa marka, teed jeceshahay inaad adduunka uga tagtid? Gurigan markaad tegaysid yaad jeceshahay? Tan waa laga tegayaa addoontii Allahi. Teed jeceshahay? Sideed jeceshahay in lagu sagootiyo? Yaadse jeceshahay inuu ku sagootiyo? Kala dooro adiga, ikhtiyaar baad leedahay maanta. Caafimaad baad qabtaa, adduun ayaad joogtaa, waad shaqaysan kartaa, waxbaad kala dooran kartaaye. Ka aad doonaysid inuu adduunkan kaa sagootiyo dooro maanta. Markaasaa gabadhii lala boodayaa. Markaasaa qof walba, malag walbo ay sii marto, Sankuu ka qabsanaa, waa maxay nafsadan khabiisada ah? Adoo lagu lacnadaya ayaa waxaad tegaysaa samaau dunyaa. Markaasaa la garaacayaa, yaad waddaan? Ur badanaa waxaad waddaan. Markaasaa la leeyahay waa nafsadaas inaan Ilaahay u geynaan rabnaa. Rasuulku waa kan uu akhrinayo, horta laga furi maayo. Maxaa wacay? Gabadhan, wiilkan, nafsadan la sida weligeed camal ay leedahayba kor ma fuulin. Ilaa acmaasha tayibada koraa la saaraa, camalkeedaba kor ma fuulin, wax ka horeeya ma leh. Yaa loo geynayaa? Qofka camalkiisu ka daba tegayaayo. Ogow, acmaashan la samaynayo 15 sano maalinkii aad ahayd qalinkii kuu bilowday iyo xisaabtii acmaashan meel baa laguu geynayey kayd. Hadhow markaad dhimatidna jasadkan wuu iska baaba'ayaaye, laakiin ruuxdu waxay ka daba tegaysaa acmaashaadii, bakhaarkaagii baa lagu geynayaa, waad la kulmaysaa. War acmaashiina samadaha idin fuusho. Markaasaa la dhahayaa laga furi maayo, jannana geli mayso. Waa ku xabiibka akhrinayo sala Allahu calayhi wasalam: ina aladiina kadabuu biaayaatina, ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufattaxu lahum abwaabu الsamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaat wakadalika najzi almujrimiin. Aayadda gaaladay ka hadlaysaa, mu'minka ma hadlayso, muslimna ka hadli mayso. Waxay ka hadlaysaa waa gaal, waxay ku soo degatay gaal caddaystay weeyaan. Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canhaa, kuwa aayaadkeenna kuwa beeniyey oo ka kibray, naga jeestay, diiday inay islaamka qaataan, waa gaalkii caddaa. Kuwa iyaga ah markay dhintaan acmaashooda ilaa kor ma fuuline, laga furi maayo jannada, gelina mayaan ilaa shardi adag ayaa lagu xiray, cirbadda ilaa dunta yare aan wax ku tolanno. Eeg, cirbaddu waa aragteen duleelkeeda aad buu u yaryahay, ilaa neef geel ah, neef geel ah ilaa duleelkan intuu inta ka galo uu inta uga baxo, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Ama culimmada kale waxay leeyihiin bahalka dawlis xarig aad u weyn oo waxaa jira maraakiibta dee lagu xiro aad u weyn, ilaa xarigga noocaasa isna jamala la yidhaahdaa, xariggaasoo kale ilaa cirbad uu ka galo. Waa waxaan suuragelaynin waayo tii lagu fasiraba. So inaad janno geshid, urkeeda dhidhamisid, ama acmaashaadii jannada samada loo furo, waxaa lagu xiray shay aan dhacaynin oo mustaxiil ah, waa ku dhammaatay. Markaasaa la yidhi ninkan acmaashiisii ha laga dabageeyo, oo acmaashaydii salaad la'aantii, soonkii aan ka tegi jiray, akhlaaq xumadii, caasi waalidaynkii, edabdarradii, wareeggii, qaawanaanshii, xaggay tegi jireen? Waxay tegi jireen fi darki alasfali min annaar, dhulka hoostiisa. Kitaab waxaa lagu qori jiray la yidhaahda sijiin, oo lagu qoro dadka cusaada ah, faraacinta, ma aragtaay, dadka xunxun lagu qoro. Kaasaa lagugu qoraaya, waa lagu soo tuurayaa. Marka lagu qaadayo xabaasha, eeg sidaad uga tagtay, sidaad uga tegaysid adduunka. Waata markii xabaasha loo sii wado, intay dadkoodii qolofkoodii, qolofkii urayey inta la dhaqo, maracad lagu duubo, marka loo sii wado gurigeeda labaad, ilaa waa khasab in la geeye. Waxay leedahay ku calaacalaysaa, ilaa waxay soo aragtay cadaabkii, way dhibootay. Intii yareed aad baa loo cadaabay. Annaga meydka intuu noo yaallaa? Guriguu noo yaallaa, laakiin cadaabay ku jirtaa ee la socda. Intaasaa la marinayaa. Kafantan cadee aan hubinay, wallaahi inaanay ahayne kafan kalaa huwan. Waataad soo aragteen, kafan cadaabka laga keenay ayaa lagu duuduubee, ha la ogaado. Markaasaa waxay leedahay yaa weylahaa, yaa weylahaa, yaa weylahaa, ayna tadhabuuna bihaa? War inteed ii wadaan? Ehelkeedii iyo dadkii waday ayay la hadlaysaa. Xaggeed ii wadaan? Xaggeed ii wadaan? Xaggee lagu wadaa? Waxaa lagu wadaa dee meeshii aad shaqaysatay.
Bangigaagii, kaydkaagii, gurigii aad dhisatay, adaa cadaabka guri ka dhistay, jahannamo guri ka dhistay, saqariyo saciiro guri ka dhistay. Gurigii aad dhisatay, yaa wakhtigaagii aad siisay ayaa laguu wadaa. Yaa waylaha ayna tadhabuuna bihaa. Eeg siday adduunka uga tegaysa. Tii kalena say uga tagtay, waxay uga tagtay qadimuunii qadimuunii. Markaasaa xabaashii la geynayaa. Malaa'igtii aan idiin sheegaya Munkar iyo Nakiir baa u imanaya, xaalad xun iyo weji xun, suuro xunay ugu imanayaan. Markaasaa su'aalihii la weydiinayaa, waxba ka jawaabi mayso, Ilaahayna sugi maayo. Haddii xaaladii adduunyadaba aanay sugnayn, haddana la sugi maayo. Markaasaa waxaa lagu garaacayaa karbaashkii, codkeeda waxaa maqlaya intii yani insi iyo jinni unbaanan, khalaa'iqda insi iyo jinni unbaanan maqlaynin, thaqalaynka ayaanan maqlaynin. Haddii ay maqli lahaayeenna way dhiman lahaayeen. Qaylida ka baxaysa iyo markay leedahay yaa waylaha ayna tadhabuuna biha, cid walbaa maqlaysaanan insaan ahayn iyo jinni. Thaqalaynka labada la cusleeyey ee dembiyadu cusleeyeen unbaanan maqlaynin, laakiin inta kaleo khalaa'iqda waa maqli. Kuwanna haddii la maqashiin lahaa naftaaba ka dhici lahayd. War qaylida iyo buuqa iyo hoogaysiga iyo ba'aysigaaga insaanka hadduu maqli lahaa ay dhiman lahaayeen. Kan hoogaysanaya maxaa u malaysaa xaaladuu ku sugan yahay? Aad u sawirta, xaalad adag weeyaan. Eeg sida adduunka looga baxayo. Markaasaa markiiba dee waxbuu ka jawaabi waayey. Ilaah ma yaqaana, adduunkaba ilaah kumuunan aqoonin, ma yaqaana rasuul, adduunkaba kumaanu aqoonin. Garashada ma aha Moxamed ibni Cabdilaahi inaad dhahdid, ma aha markuu ku dhashay Madiinuu ku dhintay, ma aha siiradiisoo la akhriyo, ma aha inaad ku dhaqantid dhaqankiisii, sunno ka dhigatid sunnadiisii, hogaamiye inuu kuu noqday iyo uswa xasana ayaa lagaa rabaa. Dhaqankaaga inuu rasuul ahaa, rabbaani aad ahayd, islaam aad ku dhaqmaysay, wakhtigaagii waad soo dayacday. Markaasay kuu bilaabani. Eeg dhulkana, dhulka afar saxiixoo waxaa jira dhahaya marka lagu soo wado ee lagu keenayo inta adduunkii lagaa soo qaaday, ilaa guriga adduunka guri kuma lihine, yaa waa meel yaroo safar aynu ku nahay, waa geed harkiiye. Inta marka lagaa soo wada oo gurigii dhabta ah lagu soo wada, dhulkii baa hadlaya. Muxuu dhahayaa? Intii aad joogtay adduunka korkiisa ciil ayaan kuu qabay, korkayga markaad ku socotay aad ayaan u caraysnaa. Maanta meelaan kaa soo gaarana ma jirin, laakiin maanta sow hoostayda laguma keeni doono. Yaa waynoo tahay. Waalidkaa ku soo wada, hooyadaa iyo raggaaga iyo nimankaaga, wiilashaadiya ku soo wada, dadkii aad jecleedaa ku soo wada, laakiin ma ogsoono masaakiinta meesha ay kuu soo wadaan. Waxay kuu soo wadaan dhul kuu dhaaranaya intii aad noolayd ee aad Ilaahay ku caasinaysayna kuu dhaarsanaa. Dhul qaba caro ururtay ayaa laguu soo wadaa. Mar allaaliya marka lagu dhigo, waa maxay falku ugu horreeya uu samaynaya? Markiiba wuu isu imaanayaa. Gebiyadii xabaasha isu imanaya waa gebiyo caraysane, ogow. Eeg macsida aad adduunka ku samaynaysid, xataa khalaa'iqda jamaadaadka ayaa ka caraysan. Cunnada aad cunaysid ayaa ka caraysan qaawanaanshahaad qaawan tahay iyo macsida aad ku jirtid. Bal dharka aad ku faanaysid ee aad xiran tahay yaa ayaa ka caraysan. Bal dhulka aad ku socotid ayaa ka caraysan. Markaasay isu imanayaan, labadii gebi baa isu imanaya ilaa feerahaagii feerta kale ay dhaafto. Mar allaaliyo marka sidaa kadib malaa'igihii baxaan oo aad dhibootay, dhulkii sidaa uu kugu noqdo, kadib maxaa dhacaya? Waxaa la dhahayaa u gogla. Gogol baa la rabaa. Xaggee la goglaa? Meeshan ciriiriga ah, iilkii ciriiri ahaabaa sii ciriirsamay. Markaasaa la leeyahay u gogla, uga gogla gurigiisii, cadaabkiisii uga gogla, acmaashiisii u gogla, u soo bixiya. Cadaabkii baa lagaaga goglayaa, dhar lagaaga xirayaa, daaqad lagaaga furayaa, xamiimkeedii, urkeedii, kuleylkeedii, lahiibkeedii, holaceedii iyo hanfideedii baa kuu soo gelaysa. Walciyaadu billaah. Waa nolol aad iyo aad u dheere. Ogaada guriga Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa waagii uu dhashay abulbashar ee uu dhintay ilaa iyo maanta Uma uunan gudbin guriga saddexaad, aakhiro ma aanu tegin, weli xabaashi buu ku jiraa. Ka waran ilaa wagaas ilaa aad haddii xabaal lagugu cadaabaya? War saacad ma u adkaysan kartaan cadaabkaas? Uma adkaysan kartaan. Adduunka markaad joogtid ee far yar lagaa qabto, waad garanaysaa sida ay kuu dikaamaysa, aad u cabaadaysid, sida alla aad u taahaysid. Dhakhtar allah halkaa isbitaalka wadaadkii u yar halaygu tufo, hoogayay ba'ayay. Waxaan waa ka weyn tahay hadda, weliba dhul waxaad ku jirtaa maasha Allah weyn oo waasica, laakiin xabaashu waa ciriiri, halkaasaa lagu cadaabayaa. Waxaa kaaga daran, waxaa kuu imanaya ur wixii oo dhan wax ku ilowsiiya, waa jahannamadii, kuleelkii, gogashii, dharkii xumaa wax ku ilowsiiya. Ur waxaa kuu soo gelaya aadan hore u urinin. Markaasaa haddana markiiba waxaa ka daba imanaya adoo urkii la yaaban, balaayo walba korkaaga ah, ayaa waxaa soo gelaysa islaan waayeel ah, islaan cajuuso ah, islaan aragtideeda jahannamo ka daran, oo indhaha qurunka iyo waxa ka socda aad yaabaysid, sanka waxa ka socda aad yaabaysid, manfadyadeeda oo dhan waxa ka socda aad yaabaysid ayaa soo gelaysa. Way daba qulqulayaan, gudaafadoo dhan baa daba socota. Markaasay ku leedahay, markaasaad leedahay, war waa maxay tumaad ahayd? Markaasay weger weger, yaa ma haddaan isinkareynaa? War kuma aqaani, soo annagii adduunka saaxiibaha ku ahayn. War qof noocaasa maanta adduunka ma ku haysaan? Laakiin way joogtaa. Adduunka soo inagii saaxiibka ku ahayn, soo adigii i kulaali jiray, soo adigii i jeclaa, soo adigii daa'iman iga daba dhareeri jiray, soo adigii i dhudhunkan jiray, gollankii laabta igu hayay, wakhtigaagii i siiyey, soo inagii saaxiibbaha ahayn. Ma maantaan is inkireynaa? Ma meel laisu inkiraa la joogaa? Waa wakhti aan lais inkiri karin, waa wakhti shalay uusan waxba taraynin. Markaasaa gabadhii waxaa dhacaysa, markaasay leedahay, anigu waxaan ahay camalkaagii xumaa, salaadaadii aad ka tegi jirtay, waalidkii aad goysay, caydaadii, ninkaagii aad maaragtay carabka ku duri jirtay, carabkii dheeraa, qaylidii, xantii, xumidii. Waxaan ahay qaawnaanshahaagii, diraca khafiifka ah aad qaadan jirtay, saraawiish aad xiri jirtay, xiran jirtay, ikhtilaadkii, wax walba oo Ilaahay carageliya, wax walba oo aad ku sugnayd adduunka waa laguu suuraynayaa, waa kan. Markaasay ku leedahay, iga leexo, iga leexo, aan kula fariiste. Meesha ciriiriga ahay kula gelaysaa ilaa qiyaami saaca. Gudaafadaasaa ku ag fadhida, cadaabkaasna waad ku seexanaysaa, dharkaana waad xiran tahay, daaqadii way kuu furan tahay. Tii kalena waad arkaysiin. Waa la dhimanayaa addoommadii Allow, adduunkana waa laga tegayaa. Shaacirkii wuxuu leeyahay: almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuhu, yaa layta cilmii bacda almowti maddaaru, addaaru daaru naciimin in camilta bima yurdi alilaaha wain khaalafta fannaaru, humaa maxallaani, humaa maxallaani maa lilmar'i gayruhumaa, faayan faayan. Adigaa la rabaa inaad fikirtid, inaad fikirtid. Humaa maxallaani, humaa maxallaani maa lilmar'i gayruhumaa, fakhtar linafsika ayan takhtaaru. Maanta waxaad haysataa ikhtiyaar, gacantaaday kuugu jirtaa. Mowdka waa koob la wada cabayo. Almowtu kaasun wa kullu naasi shaaribuhu, waa koob buuxoo la cabayo. Almowtu kaasun wa kullu nnaasi shaaribuhu, yaa layta cilmii bacda almowti maddaaru. Allah yaa ii soo ogaada, Allah yaa ii soo ogaada, yaa marka aan dhinto kadib halka daartaydu noqonayso. Markaasuu isu jawaabayaa: addaaru daaru naciimin in camilta bimaa yurdi ilaaha wain khaalafta fannaaru. War markaad dhimatid, geerida kadib, gurigaaga waa janno iyo naciim. Waa goorma? Waa haddaad samaysid wax Ilaahay raaligeliya. Haddii kale oo cagsigeeda aad samaysid, Ibliis aad raaligelisidna, fannaaru.
Humaa maxallaani maa lilmar'i hayruhumaa. Waa un labadaa aakhiro, wax kaloo jira ma leh, mid saddexaad iyo guri saddexaad ma laha. Waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Fakhtar linafsika ayan takhtaaru, nafsadaada u door adiga, yaa nafsadaada u xul miduun labadaa, imaa cadaabka imaa halkaa. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey yaa in waddada xaqa uu nagu tuso, xaqa inuu tuso oo uuna raaciyo, baatilka inuu xumidiisa baatila noo tuso oo uu naga dheereeyo. Ilaahay adduunkan haynu sugo, aakhirana Allah haynu sugo. Mar labaad Ilaahay waxaan ka baryey, dadku waa bukaan socod iyo bukaan jiifa, inta xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo, inta xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo, xanuun baatinan wa daahiran Allah ina caafiyo, adduunkan Allah ina caafiyo, aakhira Allah ina caafiyo. Inta hooye xanuunsan Allah ha caafiso, inta aanan guursan guur Allah u sahlo, inta isguursatay aanan ubad dhalin ubad saalixa Allah u sahlo, inta laga maqan yahay Ilaahay ha u soo ururiyo, inta laga xiran yahay Allah ha u soo daayo, inta culays saaran yahay Ilaahay ha fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay, adduunka waynu ka tegaynaa, weliba goordhow ayaynu ka tegaynaaye, Ilaahay nagama saaro ilaa Ilaahay oo raalli naga ah maahane, Alloo raalli naga ah maahane Ilaahay nagama saaro. Haddaynu ka tagno oo aynu aakhiro tagno, Jannatulfirdows rasuulka maciisa Allah isugu kaageeyo. Hada wma kana min tawfiiq famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأ aw sahwin aw nisyaan faminii wamin الshayطaan, وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.